Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah Muusaydiga oo ka qamaaday markii la weydiiyey G+1, Cali Balcad oo Kalkata laga hoosgeeyey sidii loo caydhsanayey, Gujis aaduna oo Barbaro ku soo fool leh ee xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada oo la kala jiiday, Madaxweyne Ciro oo jarmaaday gud ku iman doona ceelka Hargeysa, beeshii Makaahiil la odhan jiray oo ood yar goosatay, Xasan Shiikh oo ka soo faaruq garaacay ceelka Nairobi, Maxamuud Xaashi oo in beriida gurigiisa uu kariyey Muuse Bokor diifi hayso, iyo weliba Habarawashii Waddani raacday oo hadda meel xille ka ooyeysa. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiina muuqaalada si sheergaroyo, si fogeeyo, meel gaarsiiyo. Wixii fikir iyo faale aad haysaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad mahadsantii meel kasta joogtaanba.
Calow, soo dhawow. Nin la yidhaahdo Muuse Idigaah ayaa su-aal la weydiiyey ka jawaabi waayey. Su-aashu waxay u dhacaysay: ka warran G+1 waxa la yidhaahdo, mashruuca la yidhaahdo, see u aragtaa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Waxaan u arkaa inuu si geesinimo leh uu dee go-aanka u qaatay.
Waa gartay, inuu ka jawaabi waayo.
Ka jawaabi waaya, haa.
Waa gartay.
Waxaa la weydiiyey baan da jirin. G+1 wax la isku dacadeeye markay marfashada iyo makhaayadaha fadhina dee wey. Dowladdii Muuse Biixi oo ahayd dowladdii ugu musuq maasuqa yaray inta Soomaaliba laga dhisay, mid hore iyo mid dambe, oo wax musuq maasuqa ku jirin.
Adiga sida adiga aragtada.
Horta imika iyadana sulme.
Way.
Markan waxaan ku macneeyo ka jawaab.
Way.
Dowladdii Muuse Biixi oo ahayd dowladdii ugu fiicnay ee aanay ku jirin waxa la yidhaahdo musuq maasuq.
Waan ku jir, haye.
Waxaa la lahaa magaalo Biixi buu dhista. Xerada imika la yidhahdo Dabataxan ee madaxtooyada waxaa la yidhi isagaa leh. Waxaa la odhan jiray madxafka qaranka. Madxafka qaranka isagaa le baa la odhan jiray.
Halkan imika la dhisaye, hangarka weyn laga dhisayo, suuqa weyn, Sheekh Bashiir kasoo horjeeda.
Ikaada horta.
Ikaadi ma odhan halkaasi meel weyn oo la iibsaday oo xukuumaddu iibsatay oo ganacsato laga iibiyey.
Taas Taasu maaha musuq maasuqa, waa dastuuriyan. Dastuuriyan weeye in sidii dowladdii Siilaya iibiso, tii Riyaalaha iibisayoo tiina Cigaal baa iibisay.
Waa gartay.
Intiiba goobjoog baan ahaa anigu. Halka qaranka de wixii loogu qabanayo kuwa hore bay ugu qabanayeen unbaa deetana loogu qabta.
Waa gartay.
Sheekada hayga luminin.
Way.
Ninka kanu waa nin mas-uula, wuxuuna hayaa dee jagooyinka ugu sarsareeya ugu xasiisan dalka.
Waa gartay.
Wax walba inuu ka jawaabo oo sir walba uu saafo oo inama yarano wadani markii ay waxba sii waayeen, ay lacag u qori waayeen oo wadani soo waaray oo dabeedna markay lacagtii ka waayeen marba nin carada kula dhacaya aadhe oo dadka eegaaganaya.
maaha
Dee adeer, waxa weeye si geesinimada mas-uuliyad ay ku dheehantahay buu uga jawaabay.
Adigu G+1-ka meynaa waxba ka jirin baad haystaa.
Dee anigu waxaan u haysta dacayad si kuwii hore, xukuumadii hore ina Cigaal baa.
Warcado horta inaad isbedbedel badanida adigu horta see lagu raaca? Mar habeen xukuumi baa tahay, habeen mucaarad baa tahay, habeen muwaadin baa tahay. Iminka xukuumadda difaacaysa iyo musuqmaasuqii G+1-kii laysku eedeeyo, ee xukuumadda beesheedu xitaa iyada dhexdeedu isku eedeyso, ee dadka o dhan isku eedeeyo, ee aad adiga laftirkaaga ku dhowr jeer soo hadal qaaday xukuumadda ku eedeynaysay iyo Khadar wasiirka ayaad caaw leedahay wax jiran maaha, waa dacay.
Waxaa la yidhahdaa dacayad baa la yidhahdaa waxaan.
Waa sheekadii berigii aad odhan jirteen.
Aniga iyo Aniga iyo Muuse Idiga waxaa noo dhexeeya gaab dee aan qiyaasi karin.
Waa huwan miya oo kale?
Anigu waxaan doonaan dee odhan karaa, laakiin isagu wuxuu doona ma odhan kara dee. Gowdhadii waxaasoo kale in la su-aalo sheeko dacaayadoo muhmalahoo dee iska wareegta. Adigu markaad wax xumaynayo ama aan de cid la kaftamayo ama aan cid dacaayadaynayo, dee waxaan doonaan odhanaya. Anigu mas-uuliyad dee uma haya qaranka.
Waa gartay.
Waxaan ahay ninkaa xorta ah ee dee halkaa ka hadlaya.
Waa gartay.
Laakiin isagu xor uma aha dee, Muuse Idiga xor ma aha. Marka hadallo su-aalaha qaarkood inuu eego ka dhaqaaqo, caalamka oo dhan bay ka dhacdaa. Madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno, ra'iisul wasaareyaal, maxaan ku dhahdaye, mas-uuliyiinta ugu sarsaro caalamku su-aasha aan waxba qancinaynin saasuu eega uu iska dhaqaaqo.
Marka adigu imika saxaafaddaad eedanaysa, ciyaalka saxaafadda ee su-aalaha khaldada ku weydiiya.
Saxaafad maaha de, ciyaalkii wadani soo waaye.
Wadani?
Haa.
Dee wadani yaa odhan ciyaal
Ciyaalkii wadani soo waalay, markii dambena waxba ka waayey, lacagna ka waayey.
Waa dad iskood u shaqaysta, wadani lahayn.
Kuma u shaqaysan, waan wada gelinayay. Ii sheeg, waa hebel ledii.
Dee dadkan tifiyada ka shaqeeya.
Sheekadu yaani muran, dad baa daawanaya muranka.
Waaya.
Marka waxa weeye waxa la isku dacaayadeeyo oo aan waxba ka jirin, wax nin mas-uuli ka jawaaba maaha. Guddoomiyahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Sidaa uga dabaashay.
Sida haa dee saa intuu u eegay gacantiisaa inuu iskaga dhaqaaqay. Dee hadeer waxaa inaga daayay buu yidhi. Dee Kiibaa wax kale laga dhiga.
Madaxweynihii maxaad xog haysaa? Goortu imanaya dadka ma sheegaysaa?
Anigu taas dee waxa weeye, taas waxa weeyaan dee
Ila iminka xukuumaddaad ku xaggaasa, bal madaxweynaha noo sheegay.
Anigu madaxweyne xilligu imanaya ma ogaan karo. Anigu xukuumadda meelan ku difaacaya maad arag, laakiin waxaan difaaca anigu qarannimada.
Waan gartay.
Qarannimadii waan ku taagna, nin kalaan wax uga baahna Dee ma jirtaa.
Ma jirto.
Waxaa la isugu xijinaya marba garba la isugu qaadaya.
Moj marka madaxweynuhu waxaad leedahay goor imanayo, laakiin wuu imanaya.
Wuu imanaya madaxweyne, imika waa soo beegan yahay iyo dee wafdigii
Ee si weyn lala soo dhaweeyey.
Xalay baa taa ka hadla.
Waa gartay.
Waa caynka ah.
Ninaynu xalay ka hadlo la yidhaahdo Cali Balcad, meeshii maxaa kala maxaa?
Wuxuu yidhi nin baa gabiyo, wuxuu yidhi inta geela gaalwaaqista ugu guduud roone, xooluhu ma gooyaan hadday yibil ku guulaane. Galkaasina markii raacdadii la isku soo gaaray, neef yaa guduudani midkii gaabiyaa tahay. Gabacyaynta waxa kuugu cangayadii hore gabajeex ma siisay ninkii joogay galabtaas. Iskudgudubka Xamaro maxaa golihii kaa raacay buuri.
Waa gartay.
Kalkataa laga hoosgeeyey Kalkata.
Oo tii Hindiya miyaan ahayn Kalkatadu?
Dee hadday tahayna.
Oo maxaa Miyaa la mustafriyey?
Haddii la eriyey. Ninku haddii la eriyey ma jirto meel uu dooran karo.
Waa gartay. Dhulka Ilaahay meeshuu afka saaro.
Dhulka Ilaahay halka ugu dhow buu ka boodaya, isleeyahay dee waad ku badbaadaysaa.
Waa gartay.
Gawladii ama dee bohole iyo badaa.
Ma Kalkataa magan gelisay markaa, magangeliyo u fidisay?
Waad ka reebta.
Waa gartay.
Israa'iil bay eryeysay.
Waa gartay.
Inay dilaanna ma doonayeen, laakiin inay xijiyaan bay doonayeen.
Waa gartay.
Meel bay kaga soo hareen.
Waa gartay.
Ninkii wuxuu la yimi nimankana naga joojiya, annagana na aqbala.
Nala wada.
Ha.
Waa gartay.
Marka waxaan u sheegayaa.
Waa intaad xaqa sheegtay un.
Intii baan u sheegayaa, mid baan igu celinayaa.
Waa gartay.
Nimanka dhar cadee masaajidada jooga, masaajidadii horta marka hore dee ceeb ma leh, laakiin maa maxay Ilaahay baa aayad ku yidhi: waina masaajida lillahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Soo maha? Way ka duween masaajidada intoodii badan, waa laga duway. Waxaa noqday dad gaaraba haysto, cunaqabatay ku haysta. Waxaan leenahay adigu wadaadada iyo dadka diinta Adigu dee afrikaadayn mayno ragga danta leh ee u shaqeeya dowladaha Khaliijka ee dhar cadda ku jooga magaalada ee uu agaasimihii maalintii dhowtay uu ka mid yahay.
saxdaa ku taagan.
Haadhe, waxaa leedahay tallaaba laydinka qaadaya madarya ceeb la'aan. Anagaa warkaa idiin sheegay, xukuumadda ha dooranina, cid kalena ha dooranina.
Marka caawa waxaa tiri.
Maxay inoo sheegayeen maanta? Maxay odhanayaan dee? Jimcaanta maxay odhanayaan? Cali Balcad xaq bay ahayd oo Xasan Sheikh baa diray, soo maaha?
Tacirana waa khalad.
Tacirana waa khalad dowladdii.
Miyaynu ka dhegeysanaa?
Mayaga dad dhegeysanaya way jiraan, laakiin waxba qaadi maayaan. Ya dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka arkaa.
Su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay Maxamuud Xaashi wuxuu la kulmay beeshiisii.
Maxaa sheegay anigu?
Maxamuud Xaashi, inankii qodobada warka inoo akhriyay, wuxuu sheegay in Maxamuud Xaashi iyo beesha Muuse Abukar ay kulmeen. Maxay ka wada hadlay? Qodobkuna qodob waa diiday sida loo akhriyayo in bariida Muuse Abukar baahan in bariida baa lagu kariyo waxaas ma dhaba.
Waxa weeye Anigu horta ma odhanin dee qola baahane, dee waxa weeyaan inankiina ma odhanin akhriyey.
waxaas cerjeera miyaanay?
Waxaa laga yaabaa anigu inaad dee hawl kala wadato.
Waa gartay.
Laakiin shirkaas wuu dhaca.
Waa gartay.
Guriga Maxamed Xaashu ka dhaca.
Waa gartay.
Waxaanu la shiray meesha Muuse Abukar.
Waa gartay.
Hadduu la shirayna anigu ceeba ma arko oo dee xisbiyada iyo dowladda.
Calow Ma warkii xalay bay dhegeysteen miyaad beesha ka baxdo darafyada ku tolbata si kala hadlayeen?
Ordaygaadi. Waqtigtaas way dambaysaa oo iyaga laftoodu way la shireen baan ku iri.
Waa gartay.
Maantaanay u tageen.
Waa gartay.
Siday ugu tageen anigu waxaa laygu yidhi arrin bay ahayd tan ka duwan.
Oo ah maxay ah?
Waxay ahayd in la yidhaha Maxamed inanka cas baryahan badda inanka cas baa lagu lahaa meelaa dee dhinacaad u socotay waanu garan laalahay, balse caddee annaga dee nin Habar Jeclaa baa naga yimi, xisbi baanu dee loo soo saaray.
La soo baxay.
Waanu bulshada iyo dee dadka reer Somaliland u dhex marayoo aanu la barina inanka waa soo baxa, ceeb kale ma jirtee labada darab keebaad noqota.
Labadeedii.
Dee ma Dhulbahantaad noqotay mise Gadabiirsi mise Ciise? Intii bay su-aalayeen Muuse Abukar.
Dee hay muu noqone, maxaa lagu tumay?
Waxaa lagu tumay wuxuu yidhi dastuurka hala furo, dastuurka hala furona beelaha darafyada caanku ah dee.
Marka waxay leeyihiin lacal haddaad xitaa beelaha darafyada Samaroon noqon miyi tolow?
War meesha daran bay gaadho, waxay yidhaaheen bar inankeeni mala waa ninkan dheere, Cabdilaahi Dheere.
Dee inoo kala bedela bay yidhahen. Gadabiirsina waa u yeedheen, waxay yidhaaheen inankii maydinkoodii noqda gowladii. Waxaa la isku haysta yaa tahay ilaa hadallada waxaa lagu yaqaanay dee beelaha darafyada ee dee Harti iyo
Xuquuq baa naga maqanaysa, hala furo dastuurka ku hor.
Intuu soo wadaa waa intaa, intuu soo wadaa waa intaa. Halka laga soo furayna waa Boorami. Qolada Boorami markii laga aqbali waayo la qanciyey.
Malaa de xuquuq Cali Bare ka maqan buu sheegaya
May, wuxuu doonayey qoladii la qanciyey ee reer Boorame ee dee runta loo sheegay, la yidhi idinka wax iska lumaya, adigu de waxba idinka badnaan lumin, ayaa xagga ka soo wareegtay. Qoladaas maalin waxay kusoo marmarsootaa Telecom odeegow, maalinna waxay kusoo marmarsootaa gobolka Awdal waxa la yidhaahdo ayaa, maalinna waxay kusoo marmarsoodaan meesha la yidhaahdo Saylac.
Saylac.
Maalinna buug bay ku marmarsoodaan dowladdii.
Waa gartay.
Adigu nimankaas waa iska Maalina ku-xigeen bay ku marmarsoodaa.
Maalina ku-xigeen bay ku marmarsada.
Maanta waxay maraysaa in inankii Casaa loo soo dhiibo, la yidhaaho isagana loola yimaado dastuurka hala furo. Dastuurka dee kuwa tegey iyo kuwa joogaba iyagaa codeeyey. Boorama ahayd meesha dastuurka lagu soo sameeyey, meesha lagu soo dhisayna Boorama ahayd. Dowladdii tan la furayaa ee sheegayaana kii ay soo xidheen weeye. Qolkaa iminka haddaad alaab dhigato ku xidhato, markaad furto maxaa kaaga soo baxaya? Alaabtii baa kaaga soo baxaysa, soo maaha? Reer Boorama waxaa kaga soo baxaya waxa weeye waa yacgaysalaa kaga soo baxaysa, ama inanka Casay usoo dhiibeen ama inanka kale usoo dhiibeen.
Goliga wakiilada ka warraa calow, goliga wakiilada waa la eedeynaya, waxaa la leeyahay goliga wakiilada xukuumadda
Mid eeda male, mid eeda male. Walaa wakiilada.
Xeerar ay ansixiyeen baa laga soo horjeeda.
Ya.
Xeerar ay ansixiyeen baa laga soo horjeedaa, sideed u aragtaa?
Kii shalayto karantada waa lugay, maantana waxay ka hadlayeen kii warshadaha. Labadiiba waxay xuquuqda siiyeen dadkii awnarada ka ahaa Hantiilayaasha ahaa ayaa u codeeyeen.
ee hantiilayaasha. Waa gartay.
Kanay kasii dareen.
Waa gartay.
Waxay yidhaaheen waa in warshaddu markay soo degto ay meelay degto la siiyo, cashuurta laga dhaafo.
Waa cashuurta.
Weligeedba.
Halkii marka hore ay ahayd
3 sano ahayd marka hore.
Imika abadiyan laga dhaafo.
Abadiyaha laga dhaafay yidhaaheen. Waxay kaloo yidhaaheen iyagoo aan nin waliba uu u tegey shirkad uu been u sheegay oo uu leeyahay inay ku geenaya dalkii, ayaa shuruud ay soo saareen la yidhaaho 50 bilyan waa inuu haysto ninku. 50 bilyan waa maalgashiga Afrika way ka badan tahay, haye.
Oo markaa cadow dadkii hoose ayaa la ilaaway, soo maaha? Oo intii sare markaa shirkadaha la heshiiyeen dadka ee xildhibaanada.
Yaa hawshu way dhamaatay.
Ma ganacsatada lala heshiiyey?
Adeeraadhe, horta mar walba waxaa la soo orday danyar. Danyar yaa doonaya? Caalamka meel laga rabaa dee ma jirto dowladii.
Gebageba.
Wadaga halka marmarida waxna lagu falo.
Danyar waxaad leedahay horta aduba soo hadal qaaday, cid soo hadal qaada xasuustaaba.
Wallay ka tiyo bile adaa xitaa adaa baan ku garacsada marka soo hadal qaadayso. Soomaalidu waxay yidhahdeen miskiin baa miskiin la fuula leh, miskiin ayaa miskiin la fuula leh dowladii.
Oo dee cadow waxaas diidna maaha, dhaqanna maaha, inaynu isu naxariisano dadkeena jilicsan hoos u eegno.
Inaad ciijine.
Iminka khudbada noo gelay.
Diinta ha deerto mataqaana in ninka dantali soo qaato oo aan wax allaale wax kaloo lagu falaani jirin, waxa inagaga hadla diin aynu isticmaalno. Malaa shantaas salaadood iyo maalin naag la meherinayana dee wadaad baa loo yeedhaa dowladdii. Inta kale meel diin laga hadlayaa dad aragto hawl kale ka jirta ka soconaysa. Waxaa xasuusta oday annaga oo Allah u naxariista dhimaye wax ka gar xumaa ee qolaa isqabsadeen. Nin magtii baa lasku qabtay, ninkaa dilay maydan dilin. Dabeedna waxay yidhahdeen waa ku dhaalanayna ninka inaynan dilin. Tusaa gabadhi madaagaan mehersanaya anigu xagaa igula timaada kitaabka halkii bay maraysaa dowladdii.
Waa gartay.
Markaad aragto nin khudbad jeedinaya diiniya aadhe ma ku soo dhawaada anigu.
Marka adigu iminka golaha wakiilada hawshay qabteen waad ku raacsantaa, waxaad leedahay waa tii saxdayd miya?
Waayi 3 sano soo lama kordhin, soo lama kordhin. Waraabi cirka looga yeedhay soo may noqon. So markaynu dooranayna maynaan qoomamaynay. Waxaan ku raacsanahay.
Wax alaala waxay qabtaan waa sax.
Waa maya, halka ay marayaan ee iminka ay joogaan kuwa soo socdaa ka daran wallaahi.
Horta calow xildhibaanada soo socda maxaa lagaa tusay?
Waryaa ahe.
Ilaa adba waad ilaha waa sharaxnaaye. Yaad aragtay? Bal waxaad tirahdaa.
Waa anigu cadhuufteedaan dib u naqa, cadhuufteedaan dib u naqa. Inkaashuufta maxaa farajaxaad.
Cadhufteeda dib imika marmarsiyoode reerkaad afhayeenka u ahayna waad ku hungoodo, waxa waad ka weyday, kiiniina kaagiina bir hore ka tagtayba. Marka waxaad ogtahay inaa cidiba kuu codaynay.
Nimankaa iminka aynu ka yaabanahay maaragta, kuwaasoo maad arag kuwa ka wanaagsan iman maayaan. Haddii kuwa yimaada ay noqon weydo Aadhe weligaa turtuur.
Adigu kuwa yimaado yaad aragtay caawa, yaa kaa yaabiyey?
Dee waxaa arkay raggaisa soo sharaxay. Ilig baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Fodadi. Gawdhadi.
Waa gar.
Waxaa ka mid ah Xasan Galayn.
Waa garta.
Waxaa ka walaalahani muslimka ayo isku halka maraya maaha ya. Waxaa ka mid ah
Abwaan Weersama ka mid a.
Haa. Waa isku fadhidaa bahashu. Marka waxa weeye intaan kabaha marka kuwaa la doorto, nin waliba intuu kabaha farta ku qaato eedhe ayuu halkaa ka baxaya meesha ku beegantay sida Calibalcad oo kale. Ninaa badyahanku aaday waa ula ekoonaydi bur.
Reerkii la odhan jiray Ogaadeen Makahiil waxa la yidhi oodi bay isu goosteen.
Way is ooteen baa la
Way is ooteen. Way is ooteen baa la yidhi.
Waa tacsiyadaynaya.
Waa gartay.
Waa hee. Waa Tacsiyadaynaya.
Tacsiyadeen. Waa gartay. Labada bilood ee isdilaya waayo?
Waa laba Makaahil haddaad maqasho. Dee waxa weeye waa isku beelo weliba Ogaadeena gawdhadii. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi hindise aan jirin waa wixii hoday Makaahiil halag wuxuu ku dhacay maalintuu horay daraawiishii hanti baanu diinta u lahay tan iyo haabi ilaah hodada karaamada allaan iga hungeynayna goortan habaara ilaa heeray boqontii ma mooda gabaygaas yuri maanta joogo. Waa ila Cabdilla Xasan.
Waa gartay.
Waa tacsiyadaynaya.
Waa gartay.
Beelo Soomaaliyeed oo isdilaya nooca yihiin ha noqotee.
Khasaare intee le ka war haysaa
Waa aad bu khasaare u badan yahay baa laleeyahay.
Waa gartay.
Yow horta haddaad tirahdo kala jooga, way kasii daraya.
Marka ma isku socdaa?
Maya, waxa waa loo aamusaa dowladdii. Waxaa
Oo inaad baaq u dirto tiraahdo
Xaggana waxaa isku leynaya Baadicadde iyo Gaaljecel baan malaynayaa.
Waa gartay.
Kuwaasuna wallahi kawba iska dhigaan.
Waa gartay.
Dowladdii.
Waa gartay.
Dadkii adigu Soomaaliya meelay joogto waxay noqotay buuraha maaragtay markaad joogtay aad qayliso soo eegkama soo celiyaan. Wada eegkoobay noqotay dowladdii.
Waa gartay.
Dad aan wax allaale waxay la joogaanana jirin. Aadhe waxaad arkaysaa iyadoo halkan lagu madhay oo mid ka sukeeya video iska duubaya oo uu leeyahay bal hadda gabadhan ila eega. Waxaa dee anigu dadka lagama dayriyo.
Meel xun- Meel xun bay Soomaali maraysaa. Calow gujsiya soo gaadhaya magaalada Berbera la yidhi, xaggee ka socdaa?
Adeer, waxaa weeye taasi waa sir dowladeed, sir qaran weeye.
Waa gartay.
Dowladeed.
Waxay la warbaahinta qoraysay annaga imika sir ha nooga dhigin ee noo sheeg, yaa soo diray? Ma Israa'iil baa?
Yaa kale dee.
Waa gartay.
Ma gujisyaa, ma raadaallaa, ma daroonnaa, waa ceryaan.
Waa isku soo daba jiraan.
Isku soo daba jiraan.
Waa gartay.
Dee marka waxaa weeya waa maxaad leedahay? Soo dhawaada jaalayaal, soo dhawaada berigii kacaanka, jaalayaal. soo Dhawaada ya.
Soo dhawaada.
Ya waan ka hortegaynaa Berbera, ilaa beri bay soo gaarayaan. Marka madaxweynaha aynu soo dhaweyno dadku Berbere u baxayaa si loo soo dhaweeyo ciidamada badda ee Israa'iil. Ya.
Marka Israa'iil hawsheedi way hore buu ka gashay.
Waa nimankan.
Nimanka nima walaaca ma?
Waa ninkan waryaahe, ma waxaad moodee?
Ya.
Waa nimanka maxaad mooday?
Aye.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamedkii la doortay dowladii Berberaan ku geenaya. Anigu indhahaaga inay wax soo arkaan baan doonaya.
Waa gartay.
Wax allaala waxa kale dee hadal bay noqonaya.
Qodobkeena ugu dambeeya, Calow, nin la yidhaahdo Rashiid Gaaruf ayaa wuxuu aada u dhaliilay Maxamed Xaashi Cabdi. Haddaad, wuxuu yidhi, rabtaan tuugiyo qofa inaad aragtaan, waa ninkan. Dhalisha intaa leeg maxaa sababay, maxaa?
Yow, dee haddaynu nahay Soomaali ama Somaliland baynu nahay, intan weligeedba waa islahaa, dee wax dee dhibaatay kuma jiraan.
Waa gartay.
Intan dee weligeedba waynu maqlinay.
Waa gartay.
Waxay ka mid tahay dhalinyaraha siyaasadeed ee xilliga tartanadu jiraan ama jeefoo leeyihiin dee laysku muquuniyay ka mid tahay.
Dadka tartamaya.
Anigu ninkaa casibde wuxuu xaday ma arkin.
Waa gartay.
Wuxuu xaday horta anigu ma arkin. Laakiin nin baa waxaa la arkay, wuxuu arkay baa la yidhi islaamle araba araba gurigaabe, araba gurigaabe. Suu le eeda maxaad ku maagaysaa mid arabi? Dadkuba waa lahaa bay tiri. Dadkuba
Dadkuba waa lahaa dee.
Ya, dadku waa lahaa.
Marka adig laskaaga waxla dadkuba waa lahaa.
Dee niyow nin baa nagu yidhi ina Qorshe la odhan jiro, wasiirkii duulistii hawada Soomaaliya ayaa yidhi dee Nairobi baan dadkaas ugu tagna, waxbaanu soo wada guddoonay.
Duulistii hawada waa soo wada qaadna, aynu la tagno Xamarteennii baanu nidhi, waa naga ogolaada. Markii dambena dee jeebkaanu gacanta u gelinay buu yidhi, oo wixii aanu heli karinay iyaanu u dhiibnay. Anigu maad horena dee wasiirkaasaa yidhi, malaadna isna intaasu buu sheegaya baan malaynaya.
Laakiin adigu waxba kama ogid, waxba maad arkayn, aakhira waxba laguma soo tago.
Wuxuu yidhi nin waliba wuxuu soo matalay mudanihiisii, maryo dhiigla bay kala furteen amase maadhiine ma arkeen, waxaa laygu yidhi way ismariyeen.
Ha, ma arkeen.
Iska boodi wada maagayn inay ka moosaane.
Waa gartay.
Waa madneena annagana waxay noo maldahayaan. Marka waxa weeyaan xaaladdu waa iska sidaas ule. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waan gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xulmaayo kaabadaha, kaabadii shubka qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, war shubayo, dabeetna qorig baa la saarayaa, sigad waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadki wax badan xasay, wax dadki rabasada, aad baan ugu ducaynaa dadki amwaadan ee dhintay wax loo geliyana, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hagu nuur, Ilaahay qabriga hagu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatim khayr maca iimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa iyo waalidka wax barsanana sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.